Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda saddexaad oo suuratu nisaa ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey amwaalul aytaam waxa laga yeelaayo, xuquuqda ka saaran dadka waxaa weeye owliyaa-ul aytaamka iyo waxyaabaha markaasi laga reebay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, shayga khabiiskaa ha ku bedelanow dha Ilaahay shayga dayibkaa, ha cuninowdha Ilaahay agoonta maalkeeda adinkoo u geynaysiin oo u dumaysiin maalkiina. Agliga noocaasow dha Ilaahay waa dembi weyn buu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddaynu meeshaan ka gelayno waxay soo degtaa layidhi, waxay ku dhibtoodeen baa layidhi waciid adag marka oo ku soo arooray amwaalul aytaam dadkii mu'miniinta ahay. Waxay ku dhibtoodeen baa layidhi oo culays ku noqotaa layidhi wilaayatul yataama weeye, agoonta waxaa weeye maalkeeda inay maaragtay weli ay ka noqdaan oy mas-uul ay ka noqdaan weeye. Dadna waxaa jiraa layidhi 10 maaragtay agoomahaaye amba 8 oo haweena. Haddane dad waxaa jiray baa layidhi oo dadkaas maalka agoonta haaya, isla markaasina haddane agoonti nafteedina haaya oo rag iyo haween waxay yihiinba mas-uulka ka ah, ayaa waxaa ku jiray baa layidhi dad waxaa weeye haayaan 10 agoona ama 8 oo markaasi waxaa weeye haweena. Haddana haween waxay u yihiin asaga ayay u yihiin masalanba, oo waxa weeye haween isaga nikaaxoodu u bannaan yahay oo isagu wilaayadoodii uu haayo ayuu haayaa. Kolkaas ayuu waxaa weeye haween ka dhiganayaa, isla markaasina cadaalad u samay maayo. Aayaddan marka waxaa weeye intaasay iskula jirtaa. Marka hadda axkaamtaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga warramaya. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wa in khiftum haddii aad ka cabsatiinow dha Ilaahay allaa tuqsiduu inaydaan u garsoorayna fil yataamaa agoonta aydaan u garsoorayna, fankixuu guursadow dha Ilaahay maa oo bimacnaa man ah weeye, maa man duul guursada daaba lakum idin dhiib noqdow dha Ilaahay oo min annisaa'i haweena oo waxa weeye agoontaan aan ahayn. Mathnaa laba laba guursadow dha Ilaahay, wa hulaasa saddex saddex guursada, wa rubaaca afar afar guursada. Fa in khiftum haddaad ka cabsatiinow dha Ilaahay allaa tacdiluu inaydaan u garsoorayna, oo waxa weeye labadii iyo saddexdii iyo afartii haddii aad ka baqdaan inaadan u garsoorayna oo nafaqada iyo qismada amba nawbada aadan u garsoorayna, fawaaxidatanow dha Ilaahay midoo guursada ayuu dha Ilaahay. Ow amba samaakii ku gaabsadow dha Ilaahay malakad ay milkiyeen aymaanuku midigyaashiinna oo addooman ah weeye. Daalika kaasow dha Ilaahay afar la guursado oo kaliya ama mid lagu gaabsado amba la surriyaysto ayaa adnaa dhawow dha Ilaahay allaa tacuuluu ilaa allaa tacuuluu inaydaan jawr falina oo haweenka badan aan lagu jawr falinow dha Ilaahay. Marka hadda aayaddan si khaasa waxay uga warramaysaa labadii sabab nusuuloo ku jirtay mid ayay kasii warramaysaa, oo midtaa ay ka warramaysa waxaa weeye dadkii waxaa weeye haweenka agoontaa haayey oo 10 gaaraayey, 8 gaaraayey, markaasina waxaa weeye qaar ka guursanaayey, qaarkii uu ka guursadana waxaa weeye cadaalad aan u samaynayn maadaama isagu weli uu u yahay. Aayaddan ayaa Ilaahay ugaga warramayaa haddii waxaa weeye haweenkaas cadaalo aan loo samaynayn in faraha laga qaado. Aayaddan marka waxaa weeye axkaam badan ayay iska leedahay. Waxaase aayaddan xadiis oo Bukhaariga Muslimka ay dhigaayaan oo xadiisu Caaisha la yidhaahdo ayaa aayaddan macnaheeda xalinaya. Maxaa yeele marka ugu horraysa markii aayadda daahirkeeda la fiiriyo waxaad u malaysaa lafdigeeda inaan si degdega loo fahmi karin, laakiin waxaa lagu fahmayaa oo lagu caddaynayaa xadiisu Caaisha ayaa noo caddaynaya aayaddan oo lagu fasiro weeye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wa in khiftum haddaad ka cabsatiinow dha Ilaahay mu'miniinow allaa tuqsiduu inaydaan u garsoorayna, macnaa allaa tacdiluu inaydan cadaala u sameeyhayna weeye, fil yataama agoontow dha Ilaahay haweenka agoontaa oo waxa weeye aad ka cabsatiin amarkooda weeye. Haddana waxaa weeye waxay ka cabsadeen inaysan cadaalo u samaynin kuwa haweenka ah oo agoonta ah oy ayagu qabaan oy markaasi nikaaxsadeen Oy waxa weeye xaqooda aysan siinaynin. Allaa tuqsiduu inaydaan u garsoorayna fil yataama agoontowdha Ilaahay. Agoonta hadda fil yataamaadaana waxay noqonaysaa agoonta caamkaa weeye, kuwo waxa weeye haweenahoo mas-uul laga yahay oo la nikaaxsaay ha ahaato, iyo kuwa kale oo caadiga ahay oo markaa mas-uulka laga ahayba ha ahaato. Haddana waxaa meesha soo gelaya, haddana waxaa ku jirta haddana aad ka baqdiin inaadan cadaalo u sameeyhayna haweenka oo agoontaa, haddii waxa weeye aad guursatiin aad markaasi aad ka baqaysiin inaadan cadaalo u sameeyhayna, fankixuu ayaa markaasaa la leeyahay. Maxaa yeele waxaa la sheegay saan horuu soo sheegnay, ninka ayaga ka mid ahaa layidhi markuu naag yatiimada uu helo oo maal leh iyo jamaal, haddana waxa weeye uu raboodo oo naag uu markaasi uu waxa weeye maalkeeda iyo jamaalkeeda uu ku jeclaado, waxaa la yidhi maaragtay waa guursan jiray baa la yidhi. Marka waxaa la yidhi markuu guursado xuquuqdeeda ma siina ayaa la yidhi. Marka markay soo degtaa la yidhi aayadii looga nahinaayey can agli maalilyatiim, agoonka maalkiisoo la cuno, arrintaasu way dhibtay baa la yidhi. Markaasaa wa in khiftumaa soo degtaa le aayaddan. Marka aayaddii hore waxa weeye caamay ahayd agoontoo dhan mutlaqan weeye, rag iyo haween waxay maaragtay haween la qabo oo agoon ha ahaadaano iyo kuwo kaleentoodba ha ahaadaane.
Casharkeenna aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.